Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Agoost sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa gebi ahaanba shaqada laga eriyey ergeygii abaaraha ee 50-ka kunteenar lunsaday. Warbixintii shalay ayaan idinkugu soo gudbinay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu la wareegay hawsha gurmadka abaaraha ee uu macaashka faraha badan ka sameeyey siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Muddo 3 cishaha waxaa socday dood u dhexaysa Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Garguurte. Xamse ayaa ka cadhooday kadib markii la waayey 50 ka mid ah 90-kii kunteenar ee mucaawinada ahayd, taasoo loo dhiibay ergeygii abaaraha qaabilsanaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maalmo kadib Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ka tashtay ina Cabdishakuur xilkii abaarahana u kala qaybiyey dhowr wasiir oo xukuumaddiisa ka tirsan, culimaa udiinka, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaa markaasi kadib cirka isku sii shareeray khilaafka Garguurta iyo Xamse, wuxuuna Xamse ku adkaystay in guddiga uu magacaabay keliya ay ka shaqayn doonaan wixii gurmadka abaaraha ku saabsan. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur: awalba mutadawacnimo ayay ahayd waxaa xilka loogu magacaabay asaga iyo qof walba oo Soomaali ah mutadawacnimo ama iskaa wax u qabsan nagula shaqaynayana waan soo dhawaynaynaa ee ma eryeeno, laakiin dib dambe u dhici mayso in dakhliga mucaawinada loo dhiibo shakhsi aan ka tirsanayn golaha wasiirada. Garguurte iyo ina Cabdishakuur ayaa waxay isku dayeen inay cadaadis xooggan saaraan Xamsa. Haddana la taliyaasha Garguurta ayaa waxa ay ku taliyeen inaan hadda Xamse wax cadaadis ala saarin, wax khilaaf ahna aan laga dhex bilaabin labada xafiis ee dalka ugu sarraysa, laguna raaca sida uu doonayo, marka uu 6 bilood xilka joogana aayar xilka looga tuuro. Xasan Garguurta ayaa taladaasi qaatay, wuxuuna isla maanta soo saaray qoraal u qornaa sida tan: Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wareegto soo saaray ayaa kaga jawaabay dalabkii golaha wasiirada xukuumadda ee ahaa dhismaha hay-adda maareynta musiibooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka oo ka kooban shan xubnood, isaga oo faray inay gutaan shaqada loo igmaday. Qoraalka ayaana kusii daray sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo tix raacaya go'aanka shirka golaha wasiirada, ayaa wareegto madaxweyne kusoo saaray xubnaha guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SODMA. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta ee dowladda siinayso howlaha gurmadka iyo samata bixinta dadkeena dhibaataysan, waxa uuna golaha xukuumadda ku bogaadiyey ansixinta iyo soo gudbinta xubnaha guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka oo golaha uu cod buuxda ku ansixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulaya codsiga xukuumadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa wareegto madaxweyne kusoo saaray maamulka guddiga maareynta musiibooyinka, kuwaasoo kale ah Mudane Maxamuud Macalin Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha, Doctor Axmed Cabdi Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ah agaasime, Marwe Luul Axmed Colow oo ah agaasime iyo Mudane Cabdirasaaq Axmed Cali oo ah agaasime. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u rajeeyay guddigan inuu Ilaah u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda qaran ee loo xilsaaray, isagoo kula dardaarmay inay si daacadnimo ah oo hufanay uga adeegaan dadkooda Soomaaliyeed iyo dalkoodaba. Qoraalkaasi marka uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa si toosa loo xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si rasmi ah looga eriyay ergeygii abaaraha, waxaana hadda Garguurta uu ka howlan yahay inuu usoo raadiyey xil kale xukuumadda ka madax bannaan oo uu lacag fara badan ka samayn karo. Waayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma doonayo xil xukuumad hoostagaya oo khamiis walba isla xisaabtan lala daba taagan yahay, ee waxa uu doonayaa xil isaga u madax bannaan, wixii dhaqaale ah ee kasoo baxana aan cidna kula xisaabtamaynin. Xilkii ergeyga abaaraha ayaa ahaa xil uu muddo kooban macaash fara badan kaga sameeyey. Xilkaasi ayaa hore uga mid ahaa golaha wasiirada, waxaana wasaaraddaasi loo baabi'iyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur aawgii, waxaana laga dhigay xil aan xukuumadba hoostageyn. Inkastoo uu Ra-iisul Wasaare Xamse ku fahmay filimka Garguurta iyo Bad Iibshe, wuxuuna xilkii dib ugu soo celiyey gacanta xukuumadda. Hadda waxaa la wada sugayaa in Garguurtu ina Cabdishakuur xil kale u raadiyo iyo in Ra-iisul Wasaare Xamse 6 bilood kadib xilka laga qaado.
Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan janalka Sirta Media. Waxaan warbixintan idinkula wadaagi doonnaa xogo xasaasiya oo warbaahinta Sirta Media ay ka heshay Villa Soomaaliya, kuwaasoo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo duulaan ka dhana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, oo ka mid ahaa hogaamiyaashii 5-tii sane ee lasoo dhaafay aada ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona kala hadlay ciidamo la doonayo in lagu weeraro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen sidii loogu diyaarin lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo marka la gaaro bisha Disembar in gebi ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ay ka qabsoonto doorasho, sidaasina meesha looga saaro madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka la wareegay.
Ay muuqanaysa in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, ayaana haatan khilaafkooda waxa uu isku bedelay mid keentay in ciidamo Villa Soomaaliya ay ku diyaarsato magaalada Muqdisho, islamarkaana ay duulaan ka dhana Baydhaba ay halkaasi ku qaado. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ku amray inuu diyaariyo ilaa iyo 2000 oo askari oo kuwa xoogga dalka Soomaaliyada, islamarkaana qayb ka ah ciidamada Gorgor, kuwaasoo la doonayo in laga dejiyo magaalooyin dhowr oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka aqbalay amarka madaxweynaha Soomaaliya uu soo jeediyey, islamarkaana haatan bilaabay in ciidamadan uu ku diyaariyo caasimadda si halkaasi loo geeyo, islamarkaana gacanku-haynta deegaanada Koonfur Galbeed ay iyagu la wareegaan, taasina ay keeni karto in meeshuu ka baxo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa dhankiisa kulmo xasaasiya ka wada magaalada Baydhaba, isagoona kulan la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa aqalka sare, isagoona kala hadlay khilaafka haatan ka dhex jira isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya dhexdooda, taasi oo keentay in xiriirka maamulka Koonfur Galbeed uu la leeyahay dowladda Soomaaliya uu noqdo mid sii xumaanaya marba marka ka dambaysa. Xildhibaanada ayuu Laftagareen ka codsaday inay ku garabsiiyaan sidii meesha looga saari lahaa khilaafka haatan jira, islamarkaana uu sii joogi lahaa kursiga ugu sarreeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa sidoo kale kulamo xasaasiya la qaatay saraakiisha ciidamada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dowladda Ingiriiska tababartay, kuwaasi oo uu kala hadlay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka ilaaliyaan inay soo cagadhigato diyaarasida ciidamo, maadaama uu Laftagareen ka war helay in ciidamo fara badan ay ku soo food leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa haatan muuqanaya in cirka isku sii shareeraya khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeed, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay doonayaan in gebi ahaanba meesha ay ka saaraan saaxiibadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Laftagareenna uu qayb ka ahaa mas-uuliyiintii sida aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana sidoo kale lagu amray in bisha soo socota uu diyaariyo warqad ka soo baxda xafiiskiisa, taasi oo dhigaysa in maamulka Koonfur Galbeed dhammaadka sanadkan uu wajahayo doorasho lagu dooranayo hoggaan cusub oo maamulkaasi uu yeesho, halka Laftagareen uu doonayo inuu sii joogo muddo sanada, islamarkaana uu kasii arrimiyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii xooga ku soo kordha ciidamada loo daabulayo magaalada Baydhaba iyo kulamada ka soconaya Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Baydhaba waxaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, warbixinadeena dambe hadduu Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warbixintii aan ku eegaynay ciidamada loo daabulayo Baydhabo iyo khilaafka sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.